Isaga markii dambe ayuu banaanka iska hadlay, iska khayliyey, uu iska dabac kicileeyey. Ya mar hore ahayd aniga isaga furisteedu baaslan.
But it's fine, abaaye, mar hore waan kuu sheegay.
No, runaa fiican.
Adduunkan waa la kala tagaa. Adduunkan waa la isfuraa.
Markaas Ta kale ay tahayna aniga afkayga iyo afkayga idinkeyga waan haystaa.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye
Dad baan leeyahay way celin karaan. Soomaali Maxamedna way ceshataa. Aniga qof la ceshadaan ahay, aniga qof la ceshan ma yihi. Marka Cumarow.
Uncle, can you give me 5 minutes? I will call you back, okay? Please. Okay. Marka Amir, intaasaan kuu soo galay, walaashay, oo ku mahadsan tahay. Aniga dhowr mar aan kuu hiliya, dhowr mar dada la ciyaaraysa. Wallahi baan kuu sheegay, Amiro. Oo dada la ciyaaraysa, aniga wax kale ma
Intaada ahayd ma ogido. Intaasaan kugu ixtiraamaya mar kaste.
Maya, aniga waa artay, aniga maalin waxaan kuu khasaariyey macadadan waxa ma aqligan galaynin, laakiin wax sidaan sheego ma rabo. You are my sister and wax kale ma ahaba. Adi Aadan ina adeerkay ahaa ma gabar Soomaaliya tahay, walaashay tahay. And adi Aadan isqabata ka dhaas noo deal laba qof wax adi anina walaaltinimadayna Aadan keligiisa ma aha. Ani waxaan rabaa inaan la xishmeeyo. Aadan faraha ka qaadaya. Weli ana waxaan kaa rabaa lambarkeyga inaan ku siiyo aan qaadata. Aadan meel fog buu kaa maraya. Anaga Aadan waan ku qaylinay, waxaan dhahnay gabadhaas haween waa qaldan tahay, maalin waa qaldan tahay, haddaa kala tagtayna is fine, laakiin waxaa rabaa ammaan laysiiyo. Waxaa kale aan arkay balaayo kale inta soo gasho Jareer hoosta laga soo caynayaan. Anaga dad oo ma taqaannaa oo meelaha ma anaga dad oo nala yaqaanaan nahay.
Qubaysa iminkaan fahmay, Cumarow. Intii ay dadku dhowrkii qofe waxa qoritaanka waxba igama gelin horta, Cumarow. Qoritaanka qof kaste uu caayi karaa, qabiil kaste way soo qoraan. Qoritaanka waxba igama gelin, ma oran kara qofkii car waxaa soo qoraa. Maad fahamtay? Qolkaygana haddii in yar kelmado yar ay dad soo koray uu xamaasiyad haysay ay ka hadleen, weliba aan afka qabtay, laakiin ku talagal wiilkaad sheegaysid qabiil dhan buu caayey, sodoh dhan buu caayey, wuxuu caayey waddan dhan. Marka aniga xeer baan u haa inaan caayo xitaa Jareer.
Fiiri, Jareer dhim aniga fiiri, gabar haddii ay carooto.
Aniga xeer aan u lahaa inaan caayo, laakiin aniga isaga fiiride.
Aniga Shabeelaan ahay.
Wanaagsanaan fiiriya ku jira, dadka wanaagsanee ku jiraan fiiriyey. Fiiri.
Geel baa loo geeyaa, geel baa loo geeyaa iyo raal ahaaw. Marka meelaan kugu soo marno ayaan wayna dumaashi maadaamaad carootay. Marka anoo geel wado aan raba inaan kugu imaadaan ku dhana raal ahaaw, maxaan ku dhahda madaxa kugu masalaana raal ahaaw. Anaga saasaan nahay reer koonfur haddaan nahay, cid baan ka dhashay reer Shabeelle haddaan nahay, gabar markay carooto oo weli oo dumaashadeena ay tahay.
Dee aniga cid ii timiday, cid ii timiday oo iga raali gelismaba jirtaba.
Inaan kuu imaadaan rabaa de. Anaa raba inaan kuu imaadaan ku dhaho oo dadki dhan og Amiir anoo geel wato adoo Amiir raal ahaw afisa masama Amir, ay madaxa ii saaranta walaashay. You're my sister in law, you're my sister, you're my sister. Gabar Soomaaliyeed tahay. Ya anigana aan kula hadlayna waxa ahay wiil Soomaaliyeed ahay, ugaaska beesha Shabeelle noqon karaa, wiil Soomaaliyeed aan mitili karaa. So aniga waxaan kaa rabaa meel aan kugu soo maro aan ku dhaho raala ahaaw Amiiroy aan waay. Intaan ku dhaha anoo geel wato aan dhaha Amiiro raala ahaaw. Ya weli xaga reer Jabuuti inaan u sheegno waxaan inaan dhahno marka gabar oo annaga ah reer koonfur markaan nahay oo weli oo reer Shabeellaan nahay, gabadha markay arooto geel baa ayaa u keena aan rabnay inaan la isku imaado geel inaan keeno raala ahaawa.
Cumaro.
Waa waasantahay ilaa waasantahay, lambarkii aan ku soo siinaa insha Allah.
Dhib ma lahay.
Marka anaga waxaan ku leenahay beesha Jareerweyne naga raala ahaw.
Waa la soo raagteene, dhib male.
Naga raala ahaw dambaa la dhihi
Waa la soo raagteene, dhib male, laakiin.
Guursan jiray dambaa la dhihin Amiro.